Qofkii dhiigkar ma qabo, hooyada kule 13 sano dhiigkar qabtay, 13 sano. Okay, haddana dhiigkar ma qabto. Xididadii xirnaa way furmeen. Weliba dawadan chitosanka marka hooyaday qaadanaysay, dagaalkii 4-tii bilood inaan maqashanaan jeclahay ayaa gurigeena madfac ku dhacay. Cunug yaroo siqiiraya isna waa dhintay, iyadana dhaawaca ka galay oo jirkaa galay. Chitosanka marka la siiyey, jirkeeda waxaa laga soo bixiyey biro iyo qashin. Meeshaan cunaysa waa la xoqayaa, biraa ku jirta. Meeshaan cunaysa biraa ku jirta. Chitosanka waxay samaynaysaa wax alaala waxaan jirkaaga ka tirsanayn way kaa saaraysaa, xitaa biro hadday xabad kugu jirtana ka fikirto. Chitosan xabad kugu jiro waana ka fikirtaa, maxaa yeele chitosan way nuucinaya, meel unbuu aadayaa, gudahana way aadi karaan, banaanka way aadi kartaa. Birta meeshay aadi meel u jeclaanayso, laakiin chitosan ma ogolaanayo fiilka jirkaaga ku jiro inuu kusii jiro. Aakhir waa bixi lahaday meesha, meel unbay qasbanay, meel unbay qasbanay. Marka hadduu qofka dhaawac qabo, xaalada qabo, qofka qaliinka ku cusub oo qaliinkiisu cusub yahay, muddo sanadkeeda lama siiyo, maxaa yeelay waa furfurma. Qaliinka caadiga ahaa waa furfurma, maxaa yeelay waxaan qofkaan isku xiray waxaan iyada ka tirsanayn waa chitosaankina ma ogolaanaysaa, way saaraysaa. Okay, chitosanka lama siiyo naagaha uurka leh. Sababtaan loo siinin, waxaan uurka ah caloosha ku jiro waa flush gareysma, waa taga. Haddii uur leedahay wuu soo dhacayaa, total waa soo dhacaya. Saas awgeed qof walba oo chitosan cunayo, qalliin goormay ugu dambeysay? Kow waa la weydiiyaa, uur ma leedahay waa la weydiiyaa, jabkiisana waa la weydiiyaa. Hadduu jabkiisa dhow yahay, ciiro jabaa fash caadi uu jabay. Sokorna way la socotaa, cholesterol waa la socdaa, sax yaa xeerna way jirtaa. Okay.